Sheekooyin badan baa horta idiin hayaaye. Hadda ka hor baa nin Ciisaan isdagaalay, nin Ciise ah baa isdagaalay. Budh baan ku dhuftay, budh amin habeene baa laba waraabe ay guriga noo soo galeen. Labadii waraabe markay guriga noo soo galeen baan budh la soo baxay, budh intaa leeg baan la soo baxaye. Labadii waraabe way arkeen inaan soo baxay, iridday ka soo galeenna anaa taagan.
Xuseen Ooji oo mar kale kasoo ballaadhiyay beesha Ciise Waraabe, waar ciilka iyo cadhada uu qabaa Faraweyne Ciise. Ninkii Xuseen Ooji ahaa oo sheeko qosol badan ku soo dacaayadeeyay Ciise Waraabe, kulaha waxaan islaynay laba waraabe, kadib mid ka mida ayaan dilay. Kadib maxaa dhacay? Adigaa yaabiya, ila soo dhegayso. Markaad soo dhegaysato sheekadan Xuseen Ooji ku dacaayadeynaya Ciise Waraabe, wixii falcelina iyo reaction qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba fariinta aad u diraysay Xuseen Ooji. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadid si aad ula socotid wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha.
Waa laba nin oo Ciise ah, laakiin anu waraabayaal baan moodayay. Iridday ka soo galeenna anaa taagan, budh baan la taaganahay. Waraabayaal caadiyaan moodaya, show waa laba nin oo Ciise ah. Iriddii aniga aan taagnaa ay ka soo galeen bay soo aadeen. Mid baa xuf igu dhaafay, kii labaad baa halkaa saynta agteeda ah baan budhkii kaga dhuftay. 2 habeen kadib dacwaa noo timid, nin baad naga disheen baa la yidhi. Waa lay soo wacay, war dhiig baa naloo haystaaye, nin aad dishay ma jiraa? Qaybta xusuustaan baadhay, qaybta memoryga, wax walba sameeyey, maya baan dhahay. Muddo 6 bilooda qof ma dharbaaxin baan dhahay, dagaal lama gelin. War maya, waana la haystaaye, wax soo xusuuso. Show waxaaba la ii haystaaba labadii waraabaha ahayd ee xalay guriga soo gashay ee kii ugu dambeeyey aan burka ku dhufanayay waaba Cabdi baaba la dhaaba. Anu maanta maalintaan Ciise cimaamadooda dhigay horta maalinkaasay ahayd. Aroos baa jiray weyn.
Waa gartay.
Fanaankii Saynab qaaday waa taqaanaa, Kashka.
Si fiican, Kashka.
Mikrofon iyo xadhig caataa oo uu watay buu iska xidhiidhsaday. Saynabay tansuga alla Saynabay, Dayax baa soo galay. Dayax wuxuu wacay caruuskii iyo caruusadii. War wuxuu ku dhahay, ma anaad ii yeedhateen mase ninkaanaad meesha oga yeedheen? Waxaa lagu yidhi, walaal, intaad imaanaysay buu madadaalada ku qoran yahay, ma ahane annaga ninkaan maana u yeedhanin.
Waa gartay.
Dayax halkiiba wuxuu ka arkay maadaama uu yahay fanaanka la casuumay, fanaanka loo yeedhay, halkiiba wuxuu sameeyey inuu ninkii uu mikrofoonkii intuu fiilooyinka ka saaro inuu ku dhaho stageka ha laga dego. Fiiri.
Xuseen Ooji oo kasoo ballaadhiyay Cabdilaahi Kashka isaga oo uga hiiliyay Dayax Dalnuurshe dagaal ku dhex maray goob xaflad aroos oo ay isku dhex weerareen. Kashka iyo Dayax Dalnuurshe oo isdagaalay kadib markii xaflad aroos lagu wada macsuumay, waxayna isku laayeen stageka laga heesayay, waxaana baaskoolad la soo baxay Cabdilaahi Kashka. Haddaba waa kan Xuseen Ooji iyo King CK oo ka wada doodaya, ila soo dhageyso, kadibna waxaad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Haddaba doodan King CK iyo weliba Xuseen Ooji dhex martay ee ku saabsan Cabdilaahi Kashka iyo Dayax Dalnuurshe oo xalay dagaal xoog badan ku dhex maray oo aanu dhiig ku daadan xaflad ku dhacaysay magaalada Muqdisho. Haddaba adigu midka aad is leedahay waa u gardarna haddii bilaaba aad la socotay sheekadan dhex martay Kashka iyo Dayax, qaybta hoose ee faallada
Ha laga dego, fiiriya. Qaab farsamaysan stageka ha laga dego, anna heestii baan qaadayaa, caruusadii iyo caruuskana way soo socdaan baa la dhahay. Fiiradii iyo wixiina mikrofoonkiisa waa laga saaray. Intaasaa waxay Kashka ku noqotay bahdilaad. Bastoolad buu soo qaatay, bastoolad buu soo de qof kastana bastoolad waa wataa sida caadiga ah.
Waa gartay.
Waxa meesha ka dhacay ee lagu buunbuuninayo waa Dayax oo caruusadda wacay oo ku dhahay, maanaad ii yeedheen mase ninkan adaan kuu yeedhnay? Mikrofoonkii buu la wareegay, wuu xidhiidhsaday, wuxuu dhahay caruusadii baa soo socoto, stageka ha laga dego. Cidda lagu dhaga hadlayana waa Kashka oo stageka saaran Saynab ka qaadaya meesha.
oo asoo heestaa heesta laga damiyey, oo asoo heestaa heesta laga damiyey.
Isagoo heesayaa laga damiyey, Saynab baa laga damiyey. Markana dhee adigu sida Dayax loo caayaa taqaanaaye, xalfadda ma Dayax baa laga casuumay mase Kashka? Intaa noo sheeg.
Labadooda baa laga wada casuumay. Kashkaana soo horeeyay, wuuna heesay, heestan wuu dhamaystay.
Adiga Dayax dal niyo, Dayax is the goat niyo.
Dayax is the goat.
Qofka masaakiinka naga dasaco.
Ninkan waa nin seedigaya, waa ninka markaa qabi jiray ayar ka laandheere banaanka ayar ka martee. I don't know.
Xuseen Ooji wuxuu kaga dhigay dhiiqada Cabdilaahi Kashka meelaan rabay roob ma igu eriyey. Kashka oo uu jaanis ku rabay ayaa caawa showladiisa soo galay, isaga oo si xun uga soo ballaadhiyey. Laakiinse dooda waxaa kula jiray Kashka saaxiibkii Cabdilaahi Seyga Xaaji oo ay Dayax Dal Nuurshana is hayaan. Wixii ka dhacay baa ka dhacay doodii xalay, bal ila soo daawo adiga yaabiye. Kadibna adigu midkaas leedahay waa u gardarnaa Dayax iyo weliba Kashka. Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag magaciisa.
Waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horeeyay baa layiri. Mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa Saynabey Saynabey buu isla kala jiidaa layiri. Heestaas wey waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa layiri Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid. Waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofkan maanta waxay igu sameeyay beri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo xataa BBC-da kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cidigiisa ku xadgudbay uu caayay? Dee Dayax alaabtii lama ilaawin. Wiilkiyo saa isku kala jiidaya mikrofoonka, gabdhihii karaashka ku ahaa daawanayaan oo dhageysanayaan, safsa ugu jira ay ku hayaan alla afka hees khatar uu shiday baa Dayax soo galay. Saan baa gacanta dhiijiga hoos inta loogu dejiya lagu dhahay dami dhiijayga sam ha ka siiyo, ilaa dhiijagu dantiisu yaqaana. Masaynabey baa meel kasta u raacaysa. Dayax Dalusha heesuu leeyahay, aroos kastana Dayax baa laga casuntaaye, danta ugu jirta maxay tahay? Kan waxba uguma jiraan, dantiisu aqoonsada waa damiyey. Anigu waa ku taageersana, dantiisuu gartay. Mar allaala mayaad way geesuhu fiirfiiriya, waaw waaw waaw, Dayax Dalnuurshe waa maadaa iga damiyey. Farta dhexaasaa loogu taagalay, kusoo fadhiisatan, anaa kaa damiye, maxaa iga qaadaysa? Wow, waa la is adiga meesha quuqiya qaalay qararacbaa ka kacday. Dayaxii gaarigii aroosiinta waa shirka hore loo fadhiistaa layiri. Atoori hiidkaa gaaray wuu qaraacan, bastoodba xataa la soo baxay baa layiri Kashka. Adiga markii dambe meesha waa lagu kala kaxeeyay, adarska ka tag baa lagu yiri. Meesha reerihii arooska waxay taagan yihiin dee anagu walaale, Dayaxana wuxuu taagan yahay dee hataa ciyaalada kasoo casuumateen meesha dawaan iskaga tegaya. Maya baa lagu dhahay, joog dee, Dayax baa la joojiyay.
Ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo Cabdilaahi Kashka iskula dagaalay goobtii xafladda aroosku ka dhacaysay, isaga oo nabaya Kashka oo leh ninkan ha layga saaro goobta ama aniga ka baxaya goobta arooska. Haddaba dad badan oo goobjoog ahaa ayaa yidhi Kashka waxa uu la soo baxay bastoolad, isaga oo ka xanaaqay mikrofoonkii laga damiyey ee uu ka damiyey Dayax Dal Nuurshe. Haddaba adigu sidaad wax u maqashay iyo sidaad wax u ogtahay qaybta hoose ee faallada nagula soo.